Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay shir lagu lafagurayay howlaha waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, habka la iskugu diyaarinayo imtixaanaadka shahriga ah. Shirkani oo dood dheer lagu yeeshay sidii loola xisaabtami lahaa macalimiinta shaqadooda, waxaana ka qayb qaadanayay maamulayaasha iyo kormeerayaasha waxbarashada gobolka Awdal. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey lala saro loogu qaadayo laguna hagaajinayo aqoonta waxbarashada dugsiyada gobolka Awdal. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Axmed Ciga Riiraash, wuxuuna kula dardaarmay maamulayaasha sidii loo hagaajin lahaa waxbaridda ardayda dhigatay iskuulada.
Shirkeennani oo aynu waxyaalo badan kaga hadlayno. Markaa idinku waxaad mas-uul ka tihiin grade 8-ka, maamulayaashoodii baa tihiin. Dabeedna grade 8-ka, fasalkaa sideedaad, intaa ka hadhay iminka termka, waxaa la rabaa inaad xoogga saartaan waxbarashadooda. Meel alla meeshii goldaloolo leh ee ardaydaa ka baxaysa finalka imtixaanka ka baxaysa inaad buuxisaan baa la rabaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulayaashii dugsiga hoose dhexe ee Boorama qaarkood.
Lagu qaybiyaa ardayga waxaa inta badan waxaa dhacda dhibaato ardaygii markaa roll numberkiisa inta la saxayaanan chance loo helin oo uu roll numberkaas uu noqdo magacii ama uu isweydaarto ama magacuu isweydaarto.
Waxaan oran lahaa un hala dhaqan geliyo, waa muhiim, weliba aad bay muhiim yihiin. Intaas baan sheegi lahaa.
Waad ogeydeen dee, waa inagii waxbaan wadan jirno oo waxbaan iska laaqan jirnay annagoo register ha ahaato oo maalinkii Safiya Jibriil markii aan weydiiyo, ninkii registerka weydiiyey Rajabay waa tii registerada waxaad ka dhigtay wax aan markaan wada joognay gebigeeduba dee si xun baad u isticmaasho kayra caadi ah sidaa la adligeed waa la joojiyey. Waas runtii registeradaasi dhibaato badan waa runteeda, taasi may ahayd si proper looga isticmaali jiray.
Shirkani wuxuu ka mid yahay howlaha lagu hagaajinayo aqoonta ardayda dugsiyada hoose dhexe. Misteexa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.